Ictikaafku sidiisaba uu sunno yahay, haddana tobankaa dambe bisha Ramadaan in la ictikaafo oo rasuulkaa bilaabay inuu ictikaafo. Bisha Ramadaan ee kale ee lasoo dejiyey Qur-aanka Iqrana waxay kusoo degtay iyadana bisha Ramadaan bay ahaydo, iyaduna ma garanaysaaye dee tafaariiq buu kusoo degayay marka. Laakiin habeenka Leylatulqadrigu waa habeen ka mid a tobanka dambe ee bisha Ramadaan ayuu ku jiraa, sida rasuulkeenu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Caawa waxaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala tobanka dambe iyo waxyaabaha gaarka ay leeyihiin wax ka mid ah. Saynu walaalayaal ogsoonnahay, Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa daraaddeed waxa uu bilaha ka fad yeelay ama uu ka fadilay bisha Ramadaan. Sida oo kale maalmahana ama habeenadana Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka fadilay tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Tobankaa dambe ee bisha Ramadaan waxay leeyihiin khawaas ama khasaa'is iyo waxyaabo u gaara oo aada u badan. Waxaanu ka soo qaadanaynaa laba saddex qodob. Waxyaabaha khasaa'ista ah ee bisha Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jideeyey dadaal ka badan bisha Ramadaan inteeda kale in la sameeyo. Macnaha, iyadoo bisha Ramadaan la wada dadaalo oo soon iyo salaad iyo sadaqo iyo wax kastoo camal wanaagsana lagu dadaalo, haddana tobankaa dambe Ilaahay subxaana watacaala waxa uu inoo jideeyey inaynu dadaalkaa dadaal ka badan sii bixino, inagoo kaga dayanayna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, waxay tihi rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam waxa uu ahaa kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku wuxuu dadaali jiray ama uu bixin jiray dadaal badan bisha Ramadaan tobankeeda dambe, dadaalkaasoo ka badan intii uu bixin jiray bisha Ramadaan inteeda kale. Markaa guud ahaan dadaalkaasi cibaadada ah, habeenkii buu soo jeedi jiray, dumarkiisu iyo ehelkiisuu toosin jiray, haddii la yidhaahdo jiifku ka dheeraan jiray. Yacni waxa weeyaan dadaal aada badan ayuu samayn jiray. Taasi waa khaas oo tobanka dambe ayay khaas u tahay. Waxaa kale oo tobanka dambe khaas u ah ictikaafka. Iyada oo ictikaafku sidiisaba uu sunno yahay, haddana tobankaa dambe bisha Ramadaan in la ictikaafo oo rasuulkaa bilaabay inuu ictikaafo, dumarkiisuna rasuulka dabadii way ictikaafi jireen. Waana sunno Ilaahay rasuulkeenu sal alla alay wasalam oo inooga tegey inaynu tobanka dambe ictikaafno oo masaajidada aynu tobanka dambe fadhino oo aynu u badsanno inaynu masaajidka Ilaahay ictikaafsanaano tobankaa dambe oo aynu u badsanno. Marka ictikaafkaasina waxa uu gaar u yahay, isagoo waqtiyada kale oo dhanba jidaysan, haddana si gaara ayaa loo sii magacaabay tobankaa dambe ee Ramadaanta. Waxaa kaloo walaalayaal khasaa'istaasi ka mida tobanka dambe laynoo khaas yeelay tahajudka. Waxa weya iyadoo salaatuleyshu inoo banaan tahay, sidaa ictikaafku marka hore u banaan yahay, iyada oo salaatuleyshu inoo banaan tahay, haddana waxaa la jideeyey tobankaa dambe in tahajud la sameeyo, weliba tahajudkaasi loo soo tooso, masaajidana la yimaado. Waxa weeyaan waa sunne sunnadii Islaamka ka mid ah. Sidaa darteed tahajudkana tobanka dambe ayay la gaar tahay oo uu la gaar yahay. Waxaa kale oo ugu muhiimsan waxyaabaha tobanka dambe la gaar yihiin, shayga aynu uga jeedno dadaalka aynu dadaalayno iyo tahajudka aynu samaynayno iyo ictikaafka aynu sameynaynaba, waxa ugu weyn aynu uga jeedno oo ah Leylatulqadrigii. Habeenka Leylatulqadrigu waa habeen ka mid a tobanka dambe ee bisha Ramadaan ayuu ku jiraa, sida rasuulkeenu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Waana la inoo qariyayo, waxaa la inoo sheego keliya inuu bisha Ramadaan ku jiro, inuu tobanka dambe ku jiro iyo inuu maalmaha dhiman, haddii la hahdo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, maalmaha dhiman inuu ku jiro. Intaasaa lainoo sheegay, laakiin waxaa la inaga qariyey bidabdi habeenka uu yahay iyo waktiga uu yahay baa laynaga qariyey. Culimadu waxay idhaahaa, rasuulkeena ba yihi sala Allahu caleyh wasalam, sababta loo qariyay markuu nabigeenu sheegayo sala Allahu caleyh wasalam, waxa uu yihi iyada oo la ii sheegay habeenkaa Leylatulqadriga, isagoo la ii sheegay oo aan doonaya inaan ummadda u sheego, ayaa waxaa dhacay laba nin oo saxaabadii rasuulka ka mid a ayaa khilaaf dhexdooda ka dhacay. Khilaafkii dhexdooda ka dhacay ayuu dabeetna rasuulku u kacay.
Uu is yidhi hagaajiyo, islaaxi oo dhexgal. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa ayuu dabeedna ilow siiyey habeenkii, sidaasuu ku iloobay. Halkaa laftigeeda latiifa ku jirta khilaafka iyo dhibaatada uu leeyahay. Khilaafku waxa uu leeyahay dhibaato weyn oo ay ka mid tahay. Marka halkaa aynu ka qaadanayna dhibaatada uu khilaafku leeyahay, oo ah mar haddii habeenkii Leylatulqadriga ee aynu ogaan lahayn sababteeda lagu rafciyey, khilaaf sababtii lagu rafciyey, halkaa waxaynu ka garan karnaa in, ma garanaysaa, khilaafku uu barako badan iyo waxyaabo badan uu rafciyo oo uu meesha ka saaro ayaaynu halkaa ka qaadanaynaa. Marka walaalayaal, habeenkaa Leylatulqadriga laftigiisu dee khusuusiyaad gaara buu leeyahayo oo, ma garanaysaa, oo u tahay in lagu dadaalo. Masalan, Leylatulqadriga khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ah inuu Qur-aanku bisha Ramadaan buu soo degay, gaar ahaan habeenkaa Leylatulqadriga ayuu soo degay. Waxaana la yidhaahdaa, culamada mufasiriintu waxay yidhahdaan, jumlatan waaxida ayaa Ilaahay subxaana watacaala habeenka Leylatulqadriga Qur-aanka u soo dejiyey, ila samaai dunya baanu keenay Alla subxaana watacaala Qur-aankii oo dhammaystiran. Bisha Ramadaan ee kale ee lasoo dejiyey Qur-aanka Iqrana waxay kusoo degtay iyadana bisha Ramadaan bay ahaydoo, iyaduna, ma garanaysaay, dee tafaariiq buu kusoo degaya marka, laakiin habeenka Leylatulqadriga bidabdi waxa uu ugu soo degay Qur-aanku isagoo dhammaystiran. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri ila aakhiri alaaya. Marka walaalayaal, waxaa ka mid a markaa khusooystaasi in cibaadada la badiyo habeenkaasi, fadliga cibaadadiisa habeenkaasi fadligiisa ay tahay cibaadadu inay ka fadli badan tahay dhowr iyo 80 sano qof cibaadaysanaya oo cibaado u taagnaa ajriga uu helayo waxaa ka badan habeenkaa qofka Ilaahay waafajiyo subxaanahu watacaala. Marka waxa weye, ina anzalnahu fi leylati qadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay baa Alla leeyahy subxana wataala. Kunkaa bilood waxaa weyn dhowr iyo 80 sano weeyaan. Walaalayaal, waxaa iyaduna uu khasaa'istiisa ka mid ah bisha Ramadaan, habeenka Leylatulqadriga, malaa'igta ayaa soo degaysa. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Yacni malaa'igta ayaa soo degaysa, Malaku Jibriil baa soo degaya. Marka habeenkaa Leylatulqadriga malaa'igta dhulkaba camiraysa, shaydaan iyo cawaatina way ka fogaanayaan. Marka waa khusuusiyaadka uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a khusuusiyaadkiisa habeenkaa dhammaantii waa nabadgelyo, waa habeen nabadgelyo weeye. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, waa habeen nabadgelyo. Marka Ilaahay subxana wataala nabadgelyo ayuu magaranaysaa u ballan qaaday ummadiisa. Marka waxyaaba khaaska leleeyahay waxaa ka mid a, waxaa la yidhaahdaa jadwalka sanadkaasi oo dhan ee adduunyada lagu maamulayo ayaa Ilaahay subxaana watacaala malaa'igta usoo dhiibaa, oo dabadeetana adduunka lagu maamulayo ayuu Ilahay malaigta usoo dhiiba. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amar kasta oo xikmad leh ayaa Ilaahay subxaana watacaala kusoo rogaa habeenkaa isaga ah. Marka jadwalka sanawiga ah ee Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay adduunka ayaa habeenkaa lasoo dejiyaa baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee habeenkaa la qabanayo marka salaada laga yimaado iyo dikriga iyo Qur-aan akhriska iyo wax walba marka laga yimaado, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay inuu qofku qabto waxaa ka mid a inuu ducaysto. Markay Caaisha rasuulka weydiisay sala Allahu alay wasalam, waxay tidhi: "Maxaan ku ducaystaa haddaan habeenkaa ogaado inuu yimid?" Dabeetana waxay ku tidhaahdaa: "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaa ku ducayso ayuu rasuulku yiri sal ly slam. "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaas waa ducada ugu muhiimsan ee qofku ay tahay inuu haleelo oo uu ku wardiyo. Intaasaan kusoo gabagabayn lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.